Iyadoo saacadihii aynu soo dhaafnay wararka lagu baahinayo baraha ay bulshada ku kulanto ay ahaayeen tacsida xildhibaan Cibaade Maax Cilmi oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee Gabiley, islamarkaasina xaalad caafimaad u taalla dalkaasi Ingiriiska kuna jirta mid ka mida dhakhtarada ku yaala dalkaasi, ayaa warbixin si qaldan u dhacday oo mid ka mida dhakhaatiirta ka howlgala isbitaalkaasi uu siiyey ehelada xildhibaan Cibaade Maax. Warbixintaasi uu siiyey oo sheegaysay in xildhibaan Cibaade Maax ay ku geeriyootay isbitaalka, islamarkaasina uu ku wargeliyey in ay soo doontaan meydka xildhibaan Cibaade Maax, ayaa arrinkaasi waxa uu sababay in lagu baahiyo baraha bulshada tacsideedani, iyadoo markii uu dhakhtarkaasi ku wargeliyey ehelada xildhibaan Cibaade Maax ay u soo gudbiyeen dhinaca Somaliland, gaar ahaan golihii ay ka tirsanayd Gabiley, islamarkaasina uu warkaasi gaadhay eheladii, axsaabtii, qaraabadii iyo weliba guud ahaan shacbigii reer Somaliland, gaar ahaan shacbigii reer Gabiley iyo golihii ay ka tirsanaydba. Haddaba bal si aanu wax uga ogaano qaabka ay wax u dhaceen iyo waxyaabaha sababay arrinkani, ayaa waxaanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay xildhibaan Nimco Axmed Cabdi Xasan, xildhibaan Nimco Bucul, oo ku sugan waqti xaadirkani dalkaasi Ingiriiska, islamarkaasina ah shakhsiga ugu dhow ee xogogaalka u ah xaaladda xildhibaan Cibaade Maax Cilmi. Waxaananu ka waraysanay sababaha keenay arrintani iyo qaabka ay wax u dhaceen. Waxaana waraysigiina dhex maray aniga iyo xildhibaan Nimco Axmed Cabdi Xasan Bucul sida tan.
Walaalkay, haa Maxamed.
Halow Nimco, xildhibaan, waxaad kolley ka mid ahayd xildhibaankii kale ku weelinayey xildhibaan Cibaade Maax safarkaasi, sidoo kalena dee labadii qof ee iskugu dhowaa iminkana ku wada sugan dalka cariga Ingiriiska ayaa tahay, qofka ugu dhowna waa tahay. Bal hadda siday wax u dhaceen faahfaahin naga sii.
Walaale Maxamedow, haddaan faahfaahinta kuu sheego, waxaa dhacday xildhibaan Cibaade Maax muddo bay ku jirtay imiga cisbitalka. Muddada ay ku jirtay maalinba warbixinteeda dhakhtarku daily buu noo soo siinayay riboodka. Maanta saasay tahay, maanta waa lagu kordhay, maanta way ladan tahay. Waxaanu la soconay daily buu warkeygu ahaa. Ugu dambayn xalay anagoo Cibaade Maax warkeygii hayna galabnimo, way fiican tahay, iyadaaba nala soo hadashay, nala hadashiiyeen, sidii baanu ku kala hooyanay. Waxaa dhacday walaal, saaka cabaara meelaha 10kii ayaa dhakhtarku la soo hadlay inantii faamiliga xaafadda xildhibaan Cibaade Maax xabararta u ahayd ee xidhiidhinaysay. Dhakhtarku mar walba uu xaaladeeda usoo sheegayey ee warbixinta haysay. Kolkaasuu ku yidhi waxaa dhimatay habaryartaa, soo doontaa meydka, waraaqihii baan idiin diyaarinayaa. Inantii telefoonkii way dhigtay, faamiliga iyo dhammaan xaafadii saasay nagu wargelisay. Waa xaq baa la yidhi qof walba dee faamiliga iyo ciddii, hadday tahay golihii deegaanka, hadday tahay wixii faamili ahaa, waan la soo hadlay, waanu sheegnay faamiligii, cid kastoo xaafadii markaa joogtay waa lala wada hadlay, waanu wargelinay. Bas sidii anagoo walaala markaanu ilaa 1dii meelahaas joognaba haddana aanu ku celinay telefoonkii qoladii dhakhtarka. Waxaanu u baahannahay waraaqihii meydka, maad noo diyaariseen? Waxay yidhahdeen yaad haydeen? Waxa ay ku tidhi inantii markaas la hadlaysay, waxaanu nahay faamiligii Cibaado. Baas wirikaagii sheeg, way sheegtay, waynoo way fiicantahay Cibaado, waa wanaagsantahay, waa naga dul taagan buu dhakhtarkii yidhi. Warka halkeed ka keenteen? Dee idinkaa idinku noo sheegay baanu nidhi. Markaas markaanu sidaa ku nidhina walaalay waxay yidhaahdeen dhakhtarkii ku jiray waktigaasee warbixinta idin siiyey timekaasaan ugu yeedhaynaa. Dhakhtarkii baa loo yeedhay, wuxuu yidhi anigaa ku yidhi soorey, waan qaldamay, raalli ha layga ahaado, qof dumara oo madowa oo xanuunsanaysay oo muslima ayaan ku qalday, raalli ha layga ahaado, waan qaldamay, waxbaan kala garan waayey, waan qaldamay buu yidhi. Waxaan ku nidhi mana tusi kartaan? Ma rumaysan karna annagu, maadaama way tahay sidaas ood naga nixiseen, ma rumaysan karno. Video call bay nagala soo hadleen walaalo, wayna tuseen. Ugu dambayntii markaanu videogii aragnay inay Cibaade Maa fiican tahay baanu ku qanacnay. Warkuna saasuu ku yimid walaal.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay waktigaaga qaaligeedna hortay. Waxaad sheegtay in warbixin dheylaya aad helayseen. Sidoo kale waxaad sheegtay xalay markii idiinku dambeysay in si toosaba laydiila hadashiiyey, walow dee Ay arrinkani saaka haddana uu yimiday. Marka maanta markan dambe ee haddaba warbixintan kala timiday, maxaa ku xaqiijinaysaan in arrinkaasi si qalada uu dhacay? Ma laydinla hadashiiyey matalan oo kale?
Walaal, waxaan ku xaqiijinaynaa video call baa naloo shiday. Video callkii baa nalaga tusay inay xaaladeedii fiican tahay. Markaa video callkii baanu dhammaan familigii iyo xaafadii wada daawanay, waanu ku qanacnay iyadiina ay nooshahay. Weli sidii video callkaa hore uun kumay daynine, ilaa walaal markii arrintaasi dhacday ilaa caawaynu joogno video callkii waa noo joogto. Markasta xaaladeedii iyo qacanta oxygen baa ku jirto, kollay hadal mana gaadhsiinayso, laakiin halkaas bay qacanta waan fiicanahay alxamdulilah, qacantay walaal luqaysa alxamdulilah.
Way inshaaraysaa, way idii inshaaraysaa oo qofkii maskaxdu kaala hadlayaa soo ma?
Maskaxday nagala hadlaysaa, qacanteediina waxay ka bixinaysaa walaalo kollay tusaalihii waan fiicanahay, good saasay leedahay alxamdulilah. Walaal, xaaladeedu aad bay u fiican tahay.
Xildhibaan, sidoo kale haddii bal haddaan ka waraysto, runtii waxaa jirta dee arrinkaasi sida wararku inta badan nagu soo gaadhayaan, maadaama xaaladani guud ahaanba dunida ay saamaysay, waxa weeyaan isku socodkiibaa gebi ahaanba kala xidhan. Video callka waxaan ahayn maalinkii kuugu dambeysay ilaa maanta video call waxaan ahayn oo kale oo kulana ama warbixin kale ood ka soo heshaan ma jirta?
Walaalo, horta saad ogtahayba Maxamedow, waad ogtahay adduunkii waxa dhacaya, waa layskuma baxaan, waa layskuma ciirsato. Waxa weeyaan walaal, maalintii la geeyey dhakhtarka ilaa maanta, horta intii hore alxamdulilah, iyadoo intaan dhakhtarka markii la geeyo horay intaan oxygeenta lagu xidhin iyadaa nala soo hadlaysay, way fiicnay telefoonkeega alxamdulilah. Oxygentii markii la wadageliyey tii afka lagaga xidhay hadal male. Dhakhtarka uunbaa walaal warbixinta na siinayay. Maalinta la yidhaahdo way yar adag tahoo habrartiin aad bay u xanuunsanaysaana video callkii sidaa noogu furayeen walaal. Maanaan arag warbixin kale, maanaan helin. Waxaanu ku nidhi ma iman karnaa? Maya bay yidhaahdeen, ama waxba idinu keeni ama idinkaa wax ka qaaday dhakhtarka. Markaas ummadda wax kale gurigiina iyo idinku waxnaha xambaarina, dadkiina dhib ha u keenine, waxay nagu yidhahdeen gurigiina fadhiya.
Waan gartay.
Saas bay walaal ahayd.
Iminka xaaladeeda caafimaad aad iyo aad bay wanaagsantahay, ma ka soo raysay sidii xalay mise waxbaa soo kordhay?
Maya walaal, alxamdulilah way fiican tahay. Waxay nagu yidhaahdeen waa alxamdulilah, waxay samaynaysaa difaac buu jidhkeygii samaynayaa, jidhkeygu aad buu u shaqaynayaa. Waxaa jirtay walaal xaaladda caafimaad, hadday xanuunadeedii horey lahayd, hadday tahay asmadii, hadday tahay macaankii, hadduu tahay xanuunkan walaalo kusoo booday ee coronaviruska, waxa kaloo isna aan la ogeyn oo kusoo baxay wadnaha oo xanuunaya walaal. Marka wadnihiiba ugu dambayntii xanuunkan ay la dadaalayeen waxa weeye wadnaha xanuunkii ay ka heleen ee cusbaa ayay daaweynayeen. Marka waxay lahaayeen dawadaasi Jimce ilaa Jimce ayaan ku eegaynaa. Marka insha Allah waxaynu eegaynaa inay dawadaa kusoo taransanaysa inaynaan ku taransan aanay kusoo taransanayn. Alxamdulilah aad buu u fiican tahay.
Ilaa goormay dawadaasi dawadani markaa u bilaabantay iminka tan wadnuhu?
Imiga waxa u bilaabantay muddo 4 cisho laga joogo, ilaa Jimcahana waa la eegayaa sidii ay marba wax uga faa'iido amaba hadday hoosu dhac ku keentana waa la arkaya, haddii ay jidhkaygii anfacdana waa la arki kolley. Markaa weli timekii may gaadhin ay noo qabteen oo Jimcaha ah.
Jimcaha soo socday markaa ugu egtay miyaa?
Jimcaha soo socda walaal, haa.
Hadduu Ilaahay qadaro.
Haddii Allah awoodalo ogolaado.
Aad iyo aad ayaanu kaaga mahadnaqaynaa. Runtii kolley dee inkastoo aynu u wada simanahay geeri ujoogna aynu dhammaanteen nahay, haddii aynu nahay ummaddii Eebe uu koonkan ku uumay, gaal iyo muslimba, haddana kolley naxdintu dee kolley waa idi qaaday oo anana warkana soo gaadhay ummaddii oo dhan wax hubsiima amaynaan gelin, oo waxa dhacday markiiba in barihii bulshada iyo dadkii warkii las wada gaadhsiiyo. Fariinta aad bulshadii haddaba bal si aynu arrinkaasi aynu uga daba tagno, Been fakatay runimo gaadha baa lagu mahmaahaa, haddana laakiin xaqiiqada mar kasta ka xaasila. Maxaad bulshadii bal hadda aad odhan lahayd, xildhibaan Nimco?
Walaal Maxamedow, waxaan leeyahay bulshadii dhammaan, hadday shacabweynaha reer Somaliland meel kastay guda iyo dalba joogaan, dibad iyo dalba joogaan, ugu horeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan intii alla intii ummadda Maxamed Cibaade Maax hawsheedaasi gaadhay, way dhimatay iyo may dhimanay gaadhayba, waxaan leenahay walaal, arrinkaasi arrin wuxuu ahaa aynu u wada simanahay. Kollay qoraalna way hayd oo waxa qornayd in maanta sidaa la yidhaahdaa qornayd, qoraalkana lama dhaafayo. Wax inagaga yimid dhakhtarkana aanay ahayd. Waxaan leeyahay dee kollay waxaynu ku wada xukumanahay walaal geeri adduunyada inta la jooga, maantana adaa dhiman, berrina saaxiibkaa, berrina walaalka ayaad jeceshahay. Maadaamay saa tahay, waxaan leeyahay alxamdulilah, maanta waxaynu jeclayn Cibaade Maax inuu maalin kale Ilaahay u dhigto, wayna noqotay sidii Ilaahay maalin kale u dhigtay, alxamdulilah. Oo waa intaa yaree fududeeda arkaysid, marna way geeriyoota layidhi, marna maaha iyadii layidhi. Alxamdulilah, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay kulley waa kalgacal iyo farxad aad u haysaanuun oo dee xildhibaano qaran bay ahayd oo aad ka jiri aad ka naxdeen. Marka waxaan leeyahay jazaaka Allah khayr, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dhammaanteenna aynu u wada ducayno, imigana waxay nooga baahan tahay duco inuu Ilaahay caafimaadka usii siyaadiyo. Waxaan leenahay Ilaahay maanta Cibaade Maax geerideedii maalin kale u dhigtowna alxamdu alshukri baanu leenahay.
Waraysigaasi qiimaha badan ee aadna siisay waa xildhibaan Nimco Axmed Cabdi Xasan, xildhibaan Nimco Bucul, oo si qoto dheer inoogu faahfaahinaysay islamarkaasina inoogaga warramaysay xogta iyo xaqiiqooyinka dhabta ah ee xildhibaan Cibaade Maax Cilmi oo xaalad caafimaad u taalla mid ka mid ah isbitaallada dalkaasi Ingiriiska, si ballaadhanna inoogu iftiiminaysay sababaha keenay dhacdadii maanta ee wararka ka imaanaya xaaladda xildhibaan Cibaade Maax Cilmi. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaanu intaasi kusoo gabagabayn doonaa waraysi gaar oon ku eegeynay xogta iyo xaqiiqooyinka dhabta ah ee xildhibaan Cibaade Maax Cilmi oo xaalad caafimaad u taalla mid ka mid a dhakhtarrada dalkaasi Ingiriiska, iyadoo sida Allah sarreeyay subxaana wa tacaala aynu ka wada rajaynayno amaba aynu ugu wada ducaynayno xildhibaanada inuu Ilaahay caafimaad sareecana siiyo, dalkeedii iyo dadkeediina ay si nabada ugu soo noqoto. Waa aniga oo ah Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu iyo ammaano Alleh.